Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abwaan Geesi, Allah u naxariisto. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Wallah kamili bro, aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalayaal. Waqti salaa hadday idin tahay walaalayaal, soo tukada, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Maanta oo kale markay taadii sidan oo kale u timaado ayay anfac ku yeelan doontaa. Waad arki doontaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyaysa iyadoo buura ah insha Allah. Walaalayaal, waxaan insha Allah laba iyo mid ka oran doonaa waa tacsi, waa u tacsiyeyn doonaa walaalkay, saaxiibkay aan aada u jeclaa, Abwaan Geesi. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo baraha bulshada uu kula walaaloobay oo asxaabtiisa ahayd oo aadka ugu jeclayd, kuwii shaqadu dhex martay iyo kuwii daawan jiray oo halkaas runtii kala midoobayba, waxaan leeyahay dhammaanteen idinkana samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Aniga si gaara buu saaxiibkay u ahaa, aanu sheekaysano. Ninkaasi nin dhalinyaro ah oo sharaf badan oo qiimo badan buu ahaa. Badanaa dadku markay dhintaan waa la yidhaahdaa hebel Ilaahay naxariisto, nin fiican buu ahaa, nin baa inaga bax, laakiin waa kala duwan yihiin. Baraha bulshada waxa ka dhacaya baad ka arki kartaan, dadka ilmada ka dhacaysa iyo sida ay u qaracansan yihiin. Nin dhalinyaradu ay aada u jeceshahay buu ahaa, waad ka warqabtaan. Baraha bulshada ku jooga inuu dadka wax u soo gudbiyo, ka qayb qaato quslintooda iyo farxadooda, inuu maaragtay kaftan iyo magaranaysaa soo gudbiyo, qaraaxa uu soo gudbiyo, hal abuur gaara la yimi oo aan dadku aysan lahayn buu ahaa. Sida barnaamijkii aadka u qosolka badnaa oo haa iyo maya iska ilaali oo kale, wax isaga u gaara ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su-aasha Ilaahay ha u sahlo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa geeri naxdin badan weeye, aada u xanuun badan. Si gaar ah waxaan ugaga tacsiyeynayaa Xamse, walaalkii Xamse, oo isaguna ah nin baraha bulshada caanka ah oo aada looga garanayo baraha bulshada, isaguna sidaasoo kale nin ma garanaysaa baraha bulshada laga yaqaan oo shactiroola ah oo inta badan soo gudbiya barnaamijtaas maaragtay dadka lagaga qoslinaya ah. Isagana waxaan leeyahay walaal, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Si gaara hadal uu intuu Abwaan Geesi noolaa soo qoray oo shalay maanta uu soo qoray maanta Facebookiisa uu soo dhigay shaacir baan waxaan ku arkay wuxuu leeyahay: Ilaahow, Ilaahow, adduunka ha igu cidlayn. Qofka bini aadanka ah haddii loo soo kaco oo tiisii soo gasho, marna la dayn mayo. Laa yastakhiruuna saacatan idaa jaa ajaluha, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofka maalina loogama dibdhigo, hal maalina lagugu dari maayo hadday taadii soo gasho. Qofku hadday tiisii soo gasho wuu tegayaa, wuu tegayaa. Marka innagu waxaynu jeclayn inuu ka kaco. Dhalinyaro waa jirtay baraha bulshada xanuunsatay oo saas oo kale, tusaale ahaan Nairobi bilo yar ka hor buu ahaa Iidle markuu soo dhigayay hadalka murugada leh, naxdinta leh, ummadda Soomaaliyeed ka kacday, aadka looga naxay oo looga xumaaday. Ilaahay waa caafiyey, alxamdulilah. Innagu marka waxaynu jeclayn sidaasoo kale markaynu maqalay inuu caafimaado, laakiin ma noqon.
oo tii Allah u timi. Keliya waxa waxtarku yahay in aynu u ducayno. Marka muuqaalkan waa muuqaal duca ah, inaynu u ducayno insha Allahu tacaala. Waxaana idinku soo gudbinaynaa wax kale maaha, inaan dadka u tacsiyeyno kow, marka koowaad inaan u tacsiyeyno walaalkeen, marka labaad inaynu u ducayno. Marka waa alla barye aynu Ilaaheen u barino subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala in Ilaahay su'aasha qabriga uu u fududeeyo, kitaabkiisana gacanta midigta ah laga siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbina uu u naxariisto, janna firdows alaclaana uu ka waraabiyo. Waxaan kaloo arkay walaasheen Najmo Cudoon, iyadana waxa weeye way xanuunsan tahay, life bay soo gashay ay ugu ducaynayso, way qaracan tahay. Marka koowaad Ilaahay waxaan leeyahay Najmo, adigana walaal qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Dadkii sida gaarka ula soo shaqeeyay baad ka mid ahayd in badan, dhalinyaradii ay isku dhowaayeen baad ka mid ahayd. Marka Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Tan kale waad xanuunsan tahay sida maaragtay kaa muuqato aad sheegaysid oo gacantaadana lagu arko kanoo ku suran yahay. Ilaahay walaal caafimaad adigana degdega ha ku siiyo. Bal iyadana laftigeeda aynu insha Allahu bal daawana hadalkeeda.
Iga raali ahaada. Gastiga wuu buuxaa baa u malaynayaa. Asxaabay, dhammaantiin iga raali ahaada inaan soo qabta awoodi waayo. Buuq waa ku jirtaa. Soo dhawaada. Dadka buuqa ku jiro buuqa naga dhaafa. Qofkii rabo inuu hadlo asagoo meel buuqa ku jirin ha soo qabsado. Buuqa naga dhaafa. Waa idin barya, iga codsi waaye, buuqa joojiya. Ma shaqaynaya gastigaan u gartay. Waa daala. Wallaahi waa daala. Waa daala. Waa daala. Calaykum salaam.
Najma walaalo macaan, aad baan kuu salaamayaa.
Muddo ma maqlaysaa qofta
Yaxya, soo dhawow.
Asxaabta inta kale muud gala bal Khayr Allah idin siiye.
Waa dhawahay. Inaad waa dhawahay, waxaa samaysaa iska soo xira may imaqal soo xira may qolka.
Duco aan uga soo doonay walaalkeen.
Muud gala mise aniga muud gala?
Qur'aanaa loo akhriyey, dad badanaa u ducaynayo, intaasaa uga faa'iideynaya Yaxya.
Okay, kaamirada ka leex marka waa yahay.
Qoftan ay aqbalayna snapkeyga maxaa iga soo dhigtay?
Kaamirada ka leex waa yahay.
Waa lucky bay.
Salaamu calaykum Najma.
Calaykum salaamna.
Najma, kaamirada ka leexo walaal. Kullu nafsu daa'iqatan mowt. Dhammaanteen waa dhimanaynaa. Allah ya arxam raaximiin abwaanka. Dhammaanteen wuu inaga geeriyooday. Ehelkii qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan buuxa iyo inaga qalbigeenna. Dhammaanteen samir iyo iimaan buuxa Allah inaga siiyo. Adna aad baan uga xumahay dhibka aad maxaan ku sheegaa ilmada ilmeynayso walaalo. Dhammaanteen waa inagu weynaa abwaanka. Ilaahay ha u naxariisto Najmo. Adiguna isdeji walaalo, meesha waa meel loo wada socdo. Dhammaanteen waa geeri ina saamaysa Najmo walaalo, isdeji. Kullu nafsu daa'iqatan mowt walaalo.
Aad iyo Aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo Najmoy. Adigana abbaa runtaan kuu sheegayaa meesha.
Walaalkayo.
Aamiin xabiibti Najma, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta kaleba.
Aamiin abaayo, dhammaanteen.
Walaahi geerida abwaan geesisa ii taabatay nolosha iima taabanin.
Oohinta inay rajeynayaa.
Insha Allah de walaal de safar baynu wadanay, waa wada soconaa, waynu ku kala horeynaa mooyaane. Anigu aqoon aan social media ahayn uma lahayn wallaahi xaqiiqatan, haddana way ii taabatay xaqiiqatan.
Haa abaayo.
Ninka keliya ee aan taageero ee aan daawado ee taageerayaasheeda ka mida ee waxaan ku yiri aan aad dee adduunka miyaa la isku daynaya, inagunba isku dhejinayna. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay naxariistiisana siiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Haa.
Wallaahi se ii taabatay caawa abwaangeesi geeridiisa lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Marka transit baynu ku nahay dunida, transit baynu ku nahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay toobadeena waafajiyo, xaqa Ilaahayna garansiiyo. Abwaangeesina waynu ducaynaynaa insha Allah bidmillahi kare. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay dembigiisa iyo dunuubtiisa dhaafo, in Ilaahay waalidkii iyo ehelkiisii iyo awlaadiisii iyo sawjadiisiiba samir iyo iimaankaas. Wallaahi ma hadli karo. Marka iyo Soomaali oo dhan, Soomaali buu ka baxay, kamuu bixin ehel iyo qaraabo keliya, Soomaali buu ka baxay. Anigu aqoonan social media ahayn umaan lahayn, laakiin waxaan Ilaahay ka barya inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay naxariista janno siiyo. Naftiisii wuu waaye, nebigiisii ma waayo idinka Ilaahay waynanu u ducaynayna. Adiguna xabiibta caafimaad sareecanaan kugu soo ducaynaya Najmaay, social media number one qofka aan taageera ayaa tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya xabiibtii.
Waa mahadsantahay abaayo, mahadsanid.
Xabiibti waan tegayaa, asxaabta kala soo qaba si ay tacsida nala wadaagaan insha Allah.
Ay abaayo, mahadsanid.
Ah, Najma.
Kaamirada maa ka leexatay magasho ya?
Kaamirada.
Kaamirada ka leexday maqal inaad Ilaah ku dhaariyo, ama sawir saarso ama dhulka dhig telefoonka.
Waa joojinayaa Yaxya.
Telefoonka dhulka dhig. Haye haye.
Waa idinka codsanayaa dadka stiikarka oohinta iisoo diraayo, balis joojiya. Dadka oynayo soo qabsanayana ha joogaan si aan idiila hadlo oo wax idii fahansiiyo, aanu wax isku dhaafsano. Waa iga codsi, ani oohin haddaan bilaabo ma joojin karo.
Stiikarka oohinta iga dhaafa, commentiga inaa xiro ma rabo, inaa hadashaan baa rabaa. Stiikarka oohinta iga dhaafa, dadka ooynayana ha joojiyaan, waa idin baryaa. Si aan u wada walaalkeen ugu wada ducayno, idinkana aan idinkaga hadal siiyo, jaanisna aan idiin siiyo, aan lifeka u soo galay. Aniga xataa waan xanuunsanahay, so iima jeedaa inaan busto huwanayo, faleenba igu xiran yahay, kaanool igu xiran yahay. Waa idin baryaa, dadkaygii baa tihiin. Inaa oyna ma rabno, lifea ku jirnaa. Stiikarka oohintana dhaafa, dadka ooynayana ayaysan soo qabsanin. Ani oohin haddii aan bilaabo ma joojin karo. Waa idin baryaa, dadkaygaa tihiin, waa idin ixtiraamayaa, ixtiraama.
Najma.
Una waa hadli kartaa baay.
Najma, adaaba xanuunsan walaalo. Haana maxaan kuu sheegaa, madaxana hayso sii xanuujin walaalo. Geeri waa loo dhashay, geeri inaga dhan bay ina soo saameynaysaa. Abwaanku waa mid geeri aad inoo xanuujisay weeye dhammaanteen. Aniga abwaanka aqoon umaan lahayn, waxaan u malaynaa hal mar laba mar baan wada hadalay baan u malaynaa intii uu social media ku jiray. Intaas saas ay tahana waxa waaye mar kastaba wuxuu ahaa qof igu weyn, qofkas maxaan kuu sheegaya, qof aad u farxad badan, qof maxaan kuu sheegaa dhalinyarada la jaan qaadi karaa, qof aad u wanaagsan, qof aan maanta wanaagiisa halkan ku soo koobi karno muusan ahayn. Ilaahay baana inaga jeclaaday abwaanka. Kullu nafsu daa'iqatan mowt. Adigana adigaaba xanuunsana hadda waan u jeedaa kaa noolaa kugu xiran. Madaxa is xanuujin. Dhammaanteena walaala tan waa geeri ina saamaysay. Maxaan kuu sheegaya, abwaankana dee hadduu qofku sii xanuunsanaan lahaa oo waxay dhihi lahayn maanta waa hagranay oo maanta waa hagnay, laakiin waxaana xanuun asbuuca buu ahaa, xanuun soo booday buu ahaa, sida la ii sheegay. Marka walaashay qaali, isdeji, shaydaankana iska naar. Kullu nafsu daa'iqatan mowt. Najmo, innagaa layna qaadaya. Abwaan waa sida loo kala horeeyo adduunyadu.
Said.
Ilaahay samir iyo iimaan buuxa Allah inaga siiyo walaalo. Dhammaan ehelka iyo qaraabadiina samir iyo iimaan buuxa walaal.
Aamiin abaaye, dhammaanteen aamiin aamiin. Mahadsanid abaaye, mahadsanid. Laka soo dhawo.
Aywa, waa ku salaamay. Ilaahayna abwaankii ha u naxariisto, Ilaahay waa naga jeclaaday. Kolley qof walba waqtigu dhimanayo Ilaahay waa ka warqaba. Qof waxaa arkaysa hadda caafimaad ku seexda asoo meyd subaxii la arkayo. Marka naftan meelle ma jirto. Marka insha Allah ay adigana Ilaahay ha ku caafiyo. Abwaankana Ilaahay siduu dadku ugu farxin jirayna Ilaahay waxaa ugu barya inuu kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Insha Allah kolleyba naftu meel ma jirto, adigana ay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo adaa xanuunsan. Abwaankan insha Allah kolley maanta oohin iyo qosol waxba tari mayso. Wuxuu abwaanka nooga baahan yahay waa inaan u duceyno. Insha Allah waan u duceynaa, ha loo duceeyo abwaanka inuu Ilaahay jannada firdowsa geliyo. Kolley naftu meel ma jirto. Insha Allah khayr bay noqonaysaa wadadaas.
Asalaamu calaykum abaayo Najmo.
Calaykum salaam baay, soo dhawo.
Abaayo macanti, waa dhawaa, Allah u naxariisto abwaanka.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed insha Allah.